Laakiin saddex wax oon maalinta horena ka hadalay ayaa Somaliland la rabaa in lagu kala furfuro, maad aragtay, taasoo oo ah qolooyinka diinta oo baan barnaamij maalin dhow si fiican u hadasheen, qolooyinka gurtida sheeganaya oo sida dee ninkan magaranaysa Burmadow iyo qolooyinkaas oo kale, iyo maad aragtay arrintii qolooyinkan businesska ya ee dee sida imika Dahabshiil oo kale, qolooyinkan kale ee dee sida adu dadka dee baaci mushtariga aad. Somaliland center bay noqon doontaa. Somaliland, Israel iyo Ethiopia iyo qolooyinka oo dhan ba ayaa alliance samaysanaya Maraykanka. Kolka Shiinihiina waa la iska riixi, qolooyinka la yidhaaho middle, ma garanaysaa, powerkana waa la iska riixi. Ma wanaagsana Somali in Ethiopia inay meesha ka baxdo. Westerniguna ma aqbalayaan walan, weligeedba saasay ahayd tan iyo waktigii Axmed Gure, maaragtay, qarnigii 16aad saasun baa loo waday. Laasqoraya kolay rabeen inay soo gaadhaan, way u suurtageli weyday, magaranaysa. Waa waxa lagu sameeyey, even dadkii baa diiday, xaggan Puntland baa iska diiday, even odayaashii garaadadii la kulmay, ma garanaysaa, Ciro ee kula kulmay iminka Nairobi oo kale way diidan yihiin. Laakiin goosashada waxaa keenay laba wax. Mid waxaa keenay, maad aragtay, Hargeysada laga duulay dib loo rusheeyey. Ta kalena waxaa keenay, buu yidhi, niman intay Xamar iska tageen oo sidii Ilaahu naxariistay Cigaal odhan jiray dhiig uga xalaalaystay, maad aragtay, oo sida kolkii lagu yidhi kaale adaa lagu dhiibayaaye, nimankii oo kala tashan. Waxaa socda big picture walaal, big picture. Waxaa lagu dagaalamayaa saan ku odhan jiray Berbere iyo meelahaasi. David Shinn kolkaan shalay wareysanaynay waa wuxuu sheegay maalin dhow dee waxaa soo kacaya diyaaradaha Maraykanka iyo, ma garanaysaa, Israel oo iyo maraakiibta dagaalka yaa yeemin doona. Wallahi waxay u eg tahay, maad aragtay, arrinta kolka la eego national dialogue maalinta hore anigii ku yidhi Isniintii bay ahayd, Isniintii hore inay gasho. U eg waxaa loo qaybiyey 10, 50, 250 ilaa 500. Kolkaa dib baa loo dhigay. Adu waxaa laysku qabtay arrintan Addis Ababa kale, Dirdhab oo kale, in calanka, maad aragtay, articleka 39ka waxyaabaa baa laysku qabtay ahayd. Laakiin imika waa laga gudbay. Kolkaa way bilaabeen, 500 baa imika gacanta loo gashay. Dad badan oo maad aragtay Ethiopia kolkii hore waxa dooni baa iskaga hadli jirtay in kolka imika wiigan waxaa la xidhay laba nin oo even nin Tigray ahaa oo qoladan in Ethiopian People Revolutionary Party la yidhaha EPRP, oo iyagu u ololeeya, maad aragtay, dee amxaaranimada iyo centralizationka, iyo qolo nin kaloo isaguna amxaaradan ka soo jeeda. Jaraa'idka ugu weynee, maaragtay, Ethiopia ka soo baxa, labada ugu weyn waad taqaanaa, waa Addis, ma garanaysaa, Standard. Waa la xidhay ninkii inan iyaga ka mid ahaa oo alaabtii oo dhan baa la adigu waxay noqotay wax ay iyaguna inay been ka sheegaan bay diideen, dowladda Ethiopiana way diiday. Kolka waxaad moodaa arrintii imika fiis xun bay maraysaa. Adu kow haddaan kuu soo koobo, Dirdhabe iyo, ma garanaysaa, Addis waxaa la hoosgeyn baa imika labadii ugu dambeysay la galay. Waxa weeyaan kow waxaa laga hadlay afar afar qodob xaggan Dirdhabe, saddex qodob baa lasoo dhigay, xagga kalena afar qodob. Kolka qodobada imika laga hadlay waxa weeye waxaa lagu soo koobay un, haddii kale waxay ka mid noqon doontaa federal systemka, in B na waxay ka mid noqon doontaa, ma garanaysaa, in Oromia region. Labaduba saas loo baa laga dhigay. Ta kale ugu weyn waa Jigjigoo kale. Jigjigana ina waa laga wada hadlayaa. Article 39 saan ku idhi, up to secession, ilaa qowmiyado kasta ayagu ay ka taliyaan ay goosan karaan baa laga saarayaa baa layidhi inta up to secession, ilaa wuxuu leeyahay sideed qodob oo kale gedisan. Waa ka saddexaad weeyaan. Up to unity yaa laga dhigayaa. Waxaa laga saarayaa oo kale preamble American Ethiopia constitutionka, we the nation, nationality and Ethiopia yaa ku qoran, taabaa laga saari doonaa in unity through diversity. Adu waxyaabahabaa imika la galay qaybtii phase-kii ugu dambeysay sidee, maad aragtay, waxaa bisha 1deeda, bisha 12keyga September ayay nacam dowladda, nacam, Ethiopiana calendarkooga ay bilanaysaa. Waa kolkaa waxaa laga dhigaya dee sa la sheegay imika from prime minister to presidential loo bedeli doono prime ministerka. Wallahi Ethiopia saad ula socoto, Cabdishakuur, Ethiopia 132 milyan baa ku nool, maad aragtay. Iminka ciidamada uu qolada kan maxaan jeedaa Abi uu waa 1 milyan buu gaadhsiiyey militia uu tababaray. Kolka Ethiopia dee hadday imika Ethiopia hadday, I mean, dadka way kusoo fatahayaan waddamadan oo dhan, maad aragtay, Somaliland oo kale, Djibouti oo kale. Waa dadkan waa laisku wada xidhan yahay, maad aragtay, dhaqaalihii baa laisku xidhan yahay, bayca mushtarigii. Wax kale iska daaya, Somaliland imika $1 milyan baa maalintii kasoo gashay jaadka, wax kale iska dhaafa. Kolka arrin yar maaha, waa interstate, waa laisku wada xidhan yahay, maad aragtay. Kolka ma wanaagsana Somali in Ethiopia inay meesha ka baxdo. Westerniguna ma aqbalayaan walan, weligeedba saasay ahayd tan iyo waktigii Axmed Gure, maaragtay, qarnigii 16aad.
Saasun baa loo waday, maad aragtay, Minilik. Iminka eeg, dadka annaka xagga southka ka nimidnay waxaan idhahnaa dowladda Ethiopia waxay jirtay 132 sannadood, waxa wax ka badan ma jiro. Iyaguna 3000 bay sheegtaan. Niman maad aragtay iska yar dawaqsan oo xaggeena oo Soomaali baa ku cararaya maalmo dhoweydoo saan ku odhide waxay ku saxayaan clan ideology than reality on the ground, maad aragtay. Kolka adu waan kol kasti aniga ereyga un ka hadlay waxa weeyaan Soomaalidu hadday iyagu midaysnayn oo dee dadkii jaarsadii, dadkii ma garanaysaa, Gadabursigii, Isaaqii, Gurgurihii laga qayb gelinayn. Iminka dhaartii dhoweed waxay ka hadlayeen 90% bay yidhaaheen. San maalin waxaan odhanayno waxaan nidhi unbaa rumoobay, maad aragtay. 90% af Xabashigii ma garanayno, kolka waa naloo translate garanaya. Niman xaggan jooga oo af Oromadii, af Xabashigii, afafkii kale ku maamaahayana waxay leeyihiin, "No, no, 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 ninku kama qayb gelaysiin." Kolka waa inay waxani ka waantoobaan, ay ka weynaadaan, maad aragtay, oo hadday rabaan Soomaalinimo loo soo noqdo. Haddii kalese dee daadkan xaggan Oromadu hadduu dee maarkin hadday meeshu qaraxdo, uma malaynaya qarxayso, daadku qof kasta buu qaadanaya. Eeg, maalin dhaweed waxaa ku shiray dadkan NGO-yada iyo niman expertia ku shiray Nairobi. Kolka waxaa laga hadlay qaababkii iyo in meelihii facesaskii marxaladihii ay soo martay Soomaaliya tan iyo 2000, 2004-tii, 2012-kii, in shirkii dee Cartoo kale, waxyaabaha nacam dowlad ahaan ay soo martoo kale. Laba qodob baa u weynaa. Labada qodob waxa weeyaan xagga security-ga iyo xagga state buildinga, maad aragtay, nation, I mean state buildinga, sida dowladda loo dhiso. Labadiiba waxaa la yidhi wax ka soo naasacad ma jiraan. Kolka waxaa la gaadhay nimanka expertiga meesha fadhiyey saddex qaab baa laisbarbardhigay. Waxaa laisbarbardhigay centralizationka, waa sida iminka ninkan Xasan Sheekh wadoo kale, dowladee dhexdhexaada, waa sidii Siyaad Barroo kale ee dee dadka Soomaalidu wixii ka gaadhay way garanayaan. Taasi waa kow. Ta labaad waxaa la yidhi federal system. Federal system dee hooyadii federaalkaba waa kan dee dagaal ay ka socdaan, maad aragtay, oo dee Puntland maanta saddexda magaalo ugu waaweynaa, Gaalkacyo, in waa kuwan dee ay leeyihiin PS kifi waan qabanayba, maad aragtay, hadday de iyagu ka kolkaa taasina ma jirto. Kolkaa imika waxaa la yidhi confederation. Confederationkuna wuxuu noqonayaa dowlado yar yar, maad aragtay, oo isbarbar dee nacam jaara, oo dee kolka dambena guud ahaana adduunkuna wuxuu wax inuu wax siiya haddii la rabo lacagta loo soo nacam dee loo qaybiyo. Taasay ay soo bandhigeen oo yidhaaheen nimanka NGO-ga iyo expertiga iyo dadkii meesha jooga ay yidhaaheen waxa keliyaatee meeshan lagu nabadeyn karo waa confederation. Taasi waxay keentay, eeg, waxa weyn Cabdishakuur, saddexdan iminka waan geli doonaa ee kolkaan geopolitics ka hadlayno, waxay dabada ku haysaa uun qoladan, maad aragtay, in waxa ka dambeeya waa Sacuudiga. Sacuudigaa fund garaynaya labadii ku horna waa nin ka hadlay. Kolkaas Sacuudiga, Pakistan iyo ma garanaysaa, waan si fiican oo details aan u geli doonaa, iyo qoladan kale Turkigu waa kuwa meesha ku shiray. Kolka waxa ka dambeeya waa Sacuudiga oo lacagtii nacan bixinaya iyo Turkigii oo wadaa. Iminka eeg, Laasqoraya kolay rabeen inay soo gaadhaan, way u suurtageli weyday, magaranaysa. Waa waxa lagu sameeyey, even dadkii baa diiday, xaggan Puntland baa iska diiday, even odayaashii garaadadii la kulmay, ma garanaysaa, Ciro ay kula kulmay iminka Nairobi oo kale way diidan yihiin, ma rabaan. Somalilandina dee maba ogolaanayso. Kolka waa arrin laga shaqaynayo. Waxaa la leeyahay nacam arrintan AU da, maad aragtay, peacekeeping forceka nacam dee dadkan ilaalinaya ayaa lagu bedelaya. Kolka meesha waxay u eg tahay uun Sacuudigii iyo Turkigii oo arrimaha dee wada weeyaan, waa part of that. Kolka waxaa tegoo kale in nin ka mida, ma garanaysaa, in defenska xaggan Jabuuti oo Zakaria la yidhaha baa meesha joogay. Kolka waa qaybtaa unbay ka mid tahay mashruucyada la wado ee la doonaya ina meeshii dee gaashaanbuurtan ku looltamaya meesha Soomaaliya unbay ka mid tahay. Maya, waa ciidamo qarsoodii ku socda oo waxay ka yimaadeen ninkan meesha ku dhashay, kan prime ministerka sheeganaya in Hamza, meesha ku dhashay bay ka yimaadeen. Isagaana maad aragtay iminka haddaad maanta Hargeysa isdhex taagtid oo dadka reer Hargeysa la hadashood ku tiraahdeed, dee adeer xagganaad ka timid oo waa qolada, waxay ku odhan, "No, no, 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 nagada, nagada, annaku waxaan nahay Somaliland." Laakiin nimankani eeg, nimankani tan iyo waqtigii Siyaad Barre nin la yidhaaho waxaa jiray nin defense ministerkii Siyaad Barre wuxuu ahaa nin ka tegey Nairobi, maad aragtay, ayuu ka dhigay. Oo waxaa jira in dastuurkii la qoray 1960-kii odhanaya xeer waxaa jira waxa ku jirta in odhanaysa nin geyida Soomaalida ka imanaya, maad aragtay, kama mid noqon karo dowladda Soomaaliya.
Isagu waa inuu meeshiisa, waa inaan gargaarno. Waxaasoo dhan waa la jibinaya. Aniga kolkii dhaweyd ku lahaa Faysalku xagganuu ku dhashay, Xamzuhu xagganuu ku dhashay. Iyagu kolkay xumaynayaan waxay ku odhanayaan waa saa, laakiin kuweyniina maad aragtay oo dhulkii ugu weynaaye Hawdiya Reserve la oo la garanaya maad aragtay ayay ku odhanayaan, "Adeer, naga daa, annaku waxaa ma dhex gali karne." Kolka waa ciidamo, ma garanaysaa, xaggan uu ka yimday oo reeraysan oo la qarinayo oo kolka dambena lagu jeedin joogo. Kolka dambena iyana waxaa la geyn doonaa meeshan kale la yidhaaho in Puntland maahina, waxa jeedaa in meeshan uu ninkan ka taliya, kan kale isaguna ku dhashay. Mimi Lascaanood maaha, Lascaanoodna way dhici kartaa, xaggan kale in Kismaayo maad aragtay. Ninkan saad ula socota, ninkan isaga naftigiisu waa sida ninkan kale, isaguna kililka unbu ku dhashay. Eeg, waxaa ku kulmay waxa la yidhaha, waxa loogu magac daray Islamic NATO waxa la yidhaha baa la yidhi yaa soo baxay. Kolkaa waa saddex jimcihii ku sharay meesha maad aragtay. Waa Sacuudi Arabia oo lacagtii xaggii financekii bixinaysa. Waxaa ku xigta Pakistan oo iyadu nuclear haysata oo iyadu nuclear ku gargaaraysa adduunkana. Waa taqaanaa, nuclear baa lagu kala cabsoodaa. Iyo Turkiga oo ah the second maaragtay largest NATO ka mida, xoog ugu weyn, oo iyagu technologygii sidii AI-gii, dronadii, waxa even Ethiopia waad la socotaa, waxaasaa lagaga adkaaday waagii dhowey dagaaladii. Kolka qoladaasina taasay ka mid tahay. Kolka inta kale ugu weynay meesha laga hadlaya, eg, saad ula socota Cabdishakuur, 1945-kii kolkii Sacuudiga la keenay maad aragtay ciidamadan Maraykanka iyo ciidamadan kale dee Britishka iyo qolooyinka la keenay, waxaa laba wax baa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey Sacuudiga, Abu Dhabi, qolooyinkaasi ina nacam dee securitygooga ay wadamada western ilaaliyaan, iyaguna maad aragtay in return ay oilkii iyaguna siiyaan oo kale dhinac ay ka iibshaan oo si cheap oo kale. Wixii imika daaqadu ka baxay dagaalkii kabacdi dagaalkii Iiraan oo kale waxaan keenay. Kolka qolo kastiba waxa imika lagu goostay inay aayahooga ka taliyaan maad aragtay. Kolka waxa iminka Sacuudiga ood la socotaa ta ugu weyn ee waxaan oo dhan Sacuudiga imika u samaynayo waa kolkii dee biyo mareenkan Xurmuuska la xidhay maad aragtay, dee wuxuu mariye uu garan waaye ayuu doonayaa xaggan iminka Baabal Mandab inuu soo mariyo. Garanaysaa, saad ula socoto maalin dhaweyd maraakiib baa aad baad ula socotaa ayaa laga xabadeeyey. Kolka waxaan Sacuudiga wuxuu ka dayayaa iminka waa naf buu ka dayayaa arrintan. In Maraykankuna maad aragtay dee nimanka waaweyn kolka expertiga la wareysanayey waxay leeyihiin annaku iminka waxay iman doontaa Somaliland oo kale fursad weyn oo qaali ah usoo baxaysa oo arrin iminka waxaa laga baxayaa saan kolkii dhaweyd ku idhi Cairo centerka ma ku ah in geopoliticska baa laga bixi doonaa. Waxaa noqon doonta maad aragtay sida Somaliland center bay noqon doontaa. Somaliland, Israel iyo Ethiopia iyo qolooyinka oo dhan ba ayaa alliance samaysanaya Maraykanka. Kolka Shiinihiina waa la iska riixi, qolooyinka la yidhaaho middle ma garanaysaa powerkana waa la iska riixaya. Kolka waa geopoliticskii oo isbedelaya iyo Sacuudigii oo ma imika ku jira dee naflacaari weyn ku jira siduu dantiisa iyo securitygiisa u badbaadin lahaa iyo oilkiisa iyo qolooyin meeluu marin lahaana uu leeyahay. Waxa weeyaan Cabdishakuur, kol kasti maad aragtay siyaasadda gudahaaga ayaa hagaysa siyaasadda dibadda maad aragtay, taasaa hagaysa. Kolka dowladda Somaliland uu maanta inoo garheen ka yahay Cabdiraxmaan Ciro waa inuu ka waantoobo maad aragtay. Isagu ma kuma jiro anusaan u malaynayo, laakiin saddex wax oon maalinta horena ka hadalay ayaa Somaliland la rabaa in lagu kala furfuro maad aragtay, taasoo oo ah qolooyinka diinta oo baan barnaamij maalin dhawe si fiican u hadasheen, qolooyinka gurtida sheeganaya oo sida dee ninkan magaranaysa Burmadow iyo qolooyinkaas oo kale, iyo maad aragtay arrintii qolooyinkan businesska ya ee dee sida imika Dahabshiil oo kale, qolooyinkan kale ee dee sida adu dadka dee baaci mushtariga aad. Kolka dowladuhuna hadday ma garanaysaa iska moosi waayaan oo iska dee ma garanaysaa limited ay ku samayn waayaan, dhibaato weyn bay saddexdaas u keenayaan haddii ma garanaysaa ay gacmaha la galaan. Kolka kol kasta waxaa loo baahan yahay ina xeerka maaragta xeerka meesha la raaco. Iminka waxaa jira nin aan magaciisa sheegayn oo lawyer ahaa oo magaaladiina degan oo maalmo la qaaday oo la yar xidxidhay oo ma garanaysaa kolkii dambe dowladda baa u yeedhay, lacag yar baa loo dhiibay, xaggan kale ka soo jeestay. Dee taasi ma shaqaynayso maaragtay. It will not work, I can assure you for the time being. Waxan waxa weeyaan Siyaad Barre 1988-ii eg waxa Silanya la wareysanaya maalin garanaysa oo BBC du wareysanaysa, wuxuu yidhi, "Annaku maanu saxiixin," buu yidhi, "inaan nidhaahno waan goosanaynaa, laakiin goosashada waxaa keenay laba wax.
Mid waxaa keenay, maad aragtay, Hargeysada laga duulay dib loo rusheeyey. Ta kalena waxaa keenay, buu yidhi, niman intay Xamar iska tageen oo sidii Ilaahu naxariistay Cigaal odhan jiray dhiigooga xalaalaystay, maad aragtay, oo sida kolkii lagu yidhi kaale adaa lagu dhiibayaaye, nimankii oo kala tashan oo taariikhtii kolkii hore, the history is repeating, buu yidhi. Kolka dadka Somaliland, maad aragtay, nimanka shaararka cad soo gashanaya ee kule waxaanaan samaynaynaa iyo waxaana waxaasi ee kolbadda iminka niman Burco ka yimida iyo sheekada way ka weyn tahay arrintu iyaga. Wallaahi Cabdishakuur, oo anuu isyeelyeelayn oo sida laablakac u hadlayn, Somaliland maanta gacanta nimanka ku haya, maad aragtay, ee la shaqaynaya niman kaftamaya maaha, maad aragtay, sidii hore maaha. Waa niman wayna og yihiin. Kolkaa eeg, waxaa wanaagsan ma aha afar yaroo oday oo shilin loo soo dhiibo oo xaggaa iyo xaggaa layskaga soo diro, gabadhii baa timide iyo goosha gaal iyo waxaana magacyadan maba garanaya aad sheegtiin, maad aragtay. Waxa way ka weyntaa arrintu. Waxaa socda big picture, walaal, big picture. Waxaa lagu dagaalamayaa, saan ku odhan jiray, Berbere iyo meelahaasi. David Shinn kolkaan shalay wareysanaynay waa wuxuu sheegay maalin dhow dee waxaa soo kacaya diyaaradaha Maraykanka iyo, ma garanaysaa, Israel oo iyo maraakiibta dagaalka yaa yeemin doona, buu yidhi, garanaysaa. Waana filaynaa, buu yidhi, arrintaas oo kale. Kolka Somaliland waxa u yaalla iminka eeg, kolkuu iminka tago United Nationka, kolkuu Maraykanka la kulmo, waa inuu dowladda, maad aragtay, Somaliland sida waxaan uga bixi lahayn ee dhallinyarada xirfado loogu abuuri lahaa waa in laga shaqeeyo. Kolkaas Somaliland ani waxay ila tahay waqti fiican baa usoo socdaa, laakiin dadkaygu waa inay u kacaan, magaranaysaa, oo dee sidii loo gaarsiin lahaa. Hadal maa hadal waxba laguma gaarsiiyo, walaal. Hadal nimanka Amxaarada, maad aragtay, ku na odhan jiray gar Allaho 8 sannadood ban Ethiopia maamulaynay. Dan waan la kaftama, waxaan ku idhaha, maxaabad Ethiopia ka doonayseen? Xoreeya, ma garanaysaa, Washington DC. Kolka waxa weeyaan dad iska hadhadlaya un, hadal waxba ma taro. Waxa ficilka iyo action oriented.